Xubno ka socda Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo gaareen magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta, waxaana qayb ka ahaa wasiirka Wasaaradda Qorshaynta maamulka Galmudug. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ujeedka magaalada Caabudwaaq ay u yimaadeen ayaa waxa uu yahay sidii kulamo wadatashi ah oo ku aadan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya oo wasaaraddu ay horey ugu soo qabatay meelo badan oo ka mid a maamul goboleeda ka jira dalka, oo haatan ka bilaabay magaalada Caabudwaaq, siday kulamo wadatashi oo yeelan lahayd bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Muuse Maxamed Muuse Inji, madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, iyo Mahad Xasan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha amniga maamulka Galmudug ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo ka shacabkaba, jaalle wasiir, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysidba, waxaan jecel lahay halkaan inaan kugu soo dhoweyno.
Iyo labada tiim oo la kala socda labada wasaaradood, waxaan leenahay wasiir iyo agaasime iyo tiimka in la socdaba, ku soo dhowaada Galmudug oo gurigiinni mar walba ah, khaasatan degmadan Caabudwaaq.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Muuse Maxamed Cusmaan, ahna kusimaha xogayaha joogtada, ayaa waxa uu sheegay ujeedka markaasi ay u yimaadeen magaalada Caabudwaaq.
Dalka dhawaa soo marnay, waa wareeggii labaad kani. Wareeggii hore waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, haddana waa wareeggii labaad ee Galmudug oo maanta lagu qabanayo magaalada, maxaa la yidhahdaa, Caabudwaaq. Wuxuu socon doonaa haddii Ilaahay qadare, waxaan joogi doonaa dhowr cisho. Dhowrkaa cisho waxaan la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadan Caabudwaaq, kuwaasoo aanu ka qaadi doono, maxaa la yidhaahdayey, oo ku biirin doono ra'yigooda iyo baahiyahoodaba ku biirin doono qorshaha la qorayo.
Intaasi kadib waxay kulamo kala duwan gudaha magaalada Caabudwaaq kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq, iyagoona kala hadlahayay horumarinta magaalada Caabudwaaq. Mar kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulamadani wadatashiga ah ay horey ugu soo qabteen meelo badan oo ka mid ah maamul goboleeda ka jira dalka.
Waxaa la waday qorshe horumarinta qaranka Soomaaliya. Adduunka dal kastaa qorshe haddaanu lahay waxba ma gaadho, meel looma socdo. Qorshe waxa weeyaan, marka waddan qorshe samaysto, waxa weeyaan inta sane ugu talagala wixii uu qabsan lahaa ayaa qorshaha lagu qoraa, baahiyihiisa baa qorshaha lagu qoraa iyo sidii loo gaari lahaa. Wareeggii koobaad waxaanu kusoo qabanay Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Wareeggii labaadna waa nagan maanta Caabudaa ku qabanayna. Maanta marka waxaan idinku nimi waxa weeyaan laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Horta waa ta koobaad, waxyaabihii nooga soo baxay wareeggii hore aanu ku qabanay Dhuusamareeb inaanu idiin soo bandhigno idinka laftiina oo aad noo sheegtaan say u kala muhiimsan yihiin.
Ugu dambayntii, wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Sayruuq, ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaashii ka soo qaybgalay kulanka wadatashiga horumarinta dalka.
Waxaa la idinkaga raba muwaafaqada inaad nala ogolaataan. Waxa aad nala ogolaanaysaan waa wixii idinku shalay aad sheegteen, oo maalan Dhuusamareeb, sida hadda agaasimuhu u sheegay, Dhuusamareeb baa kusoo horreysay, halkaana kusoo xigtay, mar kalena waxaa la tegi doonaa meelo kale oo Galmudug ka mid ah. Yacni intaasi macnaha looga jeedo waxaa weeye in lasoo dhammaystiro aragtida bulshada reer Galmudug ee qorshaha qaranka ay ku leeyihiin, qaybta ay ku leeyihiin.
Iraad Aadan Cali, TV-ga iyo idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.